Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegayo inay isku diyaarinayaan dagaalka dib inay u bilaabaan. Haddaba macluumaad amuurahaasi la xiriira haddii aynu eegno, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday jiritaanka qorshayaal wada jir ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan in dib loogu laabto dagaalka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in suurtagal ay tahay haddii ay fashilmaan wadahadallada iminka la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan in dagaalka dib loo bilaabo. Bakistan ayaa waxay isku diyaarinaysaa wadahadallo muhiim ah oo maanta oo Arbacaha lagu wado inay ka dhacaan waddankaasi, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmiya aan loo xaqiijin in wafuudda Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen magaalada Islaamabad. Wakaaladda wararka ee AP ayaa dhankeeda waxay ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance la filayey inuu ku tago Islaamabad la joojiyey, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray sidaasi, isagoo ku andacoonaya Iiraan inaysan shaacin in ay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in xabajoojinta 2da toddobaad ah ee ku ekayd habeennimadii xalay, inkastoo Trump uu kordhiyey, haddana Washington iyo Talaabiib ay sii wadaan diyaargarowga dib u bilaabidda ololaha militari ee ka dhanka Iiraan. Diyaargarowgaasi, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, waxaa ka mid ah tababarada lagu samaynayo dayuuradaha dagaalka, diyaaradaha dagaalka, kuwa hawada ku siiya shidaalka, iyo sidoo kale macluumaadyo la xiriira in Britain la keenay diyuuradaha dagaalka ee B-2 ee Maraykanku u adeegsado duqeymaha istaraatiijiga. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada Israa'iil, iyagoo sugaya dib u bilaabidda dagaalka amarka ku aadan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in Maraykanku uu wado wadatashiyo dhow oo ula samaynayo Israa'iil. Intii lagu jiray booqashada taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Brad Cooper, oo Israa'iil uu ku tegay toddobaadkii hore, waxaa la sheegay labada dhinac inay si weyn uga wada hadleen arrimaha la xidhiira difaaca iyo weerarka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu sii wado cadaadiska ka dhanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ku riixayso Maraykanka in aan loo samayn Iiraan wax tanaasul ah oo ku aadan barnaamijyadeeda nuclearka, gantaalada iyo sidoo kale taageerada ay siiso kooxaha iska caabinta. Waa tahay, xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinaa sheeko cajiiba oo ku saabsanayd Maraykanka sababaha dagaalka uu u joojiyey inay ka mid ahayd madaafiicda iyo hubkii oo kasii dhammaanaya, haddii ay noqon lahayd gantaalada weerarka iyo kuwa difaaca. Arrin kale oo cajiiba soo baxday xalay. Haddii aad daawo barnaamijkaasi, barnaamijka markaa dhammaysato dib u daawo Qubanaha. Waxaa laleeyahay Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka ayuu wuxuu ku rakibayaa gantaalada loo yaqaano Patriot ee difaaca. Waa gantaalada laga horgeeyo. Khubarada marka arrintan way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen maraakiibta waxaa ku rakibnaa qalab loogu talagalay inay ka hortagaan diyuuradaha droniska iyo gantaalada. Qalabkaas miyaa waxtar noqon waayey? Hadda ka hor intii dagaalku uu socday, mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay, diyaaradaha dagaalka xambaara, ayaa waxaa la sheegay in dab uu ka kacay, waa sida dalka Maraykanka u dhigayaan, qaybta dharka lagu dhaqdo, isla markaasna dabkaasi uu gubay ilaa iyo 600 oo sariirood oo ay jiifanayaan shaqaalaha iyo ciidanka saaran markabkaasi. Dhowr habeen ayay sagxadda seexdeen kadib markii sariirihi ay gubteen. Maraykanku marka waxay leeyihiin arrintaas waxay ahayd arrin shil ah oo dabka wuxuu ka kacay goobta shidaal, goobta dharka lagu dhaqo. Laakiin Iiraan dhowr jeer ayaa waxay sheegtay inay beegsatay maraakiibta Maraykanka, ha noqdo Abraham Lincoln iyo Gerald Ford. Waxay leeyihiin marka khubaradu waa sababta keenaysa in markab kale oo dagaal oo ah midka isla diyaaradaha xambaara oo la yidhaahdo USS George H.W. Bush in la keenay Bariga Dhexe. Weli waxaa gelbinaya raxan maraakiiba. Marka waxaa leeyahay Maraykanku hadda wuxuu u cabsanayaa maraakiibtiisa waaweyn. Waxaa la yidhi waxaa lagu rakabayaa gantaalada la yidhaha Patriot.
Arrintaa marka arrin sahlan ma ahan. Waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil oo guul gaari lahaa dagaalkan ma joojiyeen. Bakistan baa codsatay, iska daayee qof kasta oo ka mid ah dadka dunida ku nool haddii uu dalbado lama joojiyeen dagaalkan baa la yidhi. Laakiin Soomaalida hore waxay u tiri, dani waa seeto, ma dhaafi kar dantaada. Waaya, intaa markaynu ka gudubno dhanka Maraykankana eegana, arrin la yaab leh ayaa taagan maanta. Weliba arrintan haddaynu sii faahfaahino, qofkaas waxaa laga yaab inay ku dhaliso. Ciraaq tan iyo markii la riday xukuumaddii Saddam Xuseen 2003-dii, shidaalka Ciraaq ay iibiso lacagta ka soo gasha dowladda Ciraaq toos uguma dhacdo. Maraykanka iibinaya, lacagta asay kusoo dhacaysaa, kadib baa Ciraaq la siinaya lacagta. Waa xoolahaagii, waa hantidaadii, waa khayraadkaagii. Waxaa laga yaabaa dadka hadda Ciraaq iminka ka talinaya oo amarkan uu saamaynayo iyo malaayiin reer Ciraaqa maalintii Maraykanka uu soo geliyay waddankooda inay faraxsanaayeen, laakiin maanta ay ka shalaynayaan. Dhowr iyo 20 sano ka hor dadkii taageerayay in Maraykanka uu soo galo Ciraaq oo Saddam Xuseen la rido oo taalooyinkiisii la burburiyo oo xarumihii dowladda ku yaacay, waxaa laga yaaba maanta inay ka shalaynayaan. Xilligaasi dowlad dhisan oo jirta oo ciidamadu ka mushaar badan yihiin shaqaalaha kale ee dowladda ayay Ciraaqiyiintu ahaayeen, laakiin khayraadkoodii ayaa hadda wuxuu ku noqday cuqubo. Haddaba aynu eegno warbixintan oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay in maamulka Trump uu hakiyey lacagihii doolarka ahaa ee loo diri jiray Ciraaq, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in la hakiyey barnaamijka iskaashiga dhanka ammaanka ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ciidamada Ciraaq. Tilaabadan ayaa waxaa loogu talagalay in cadaadis lagu saaro Baqdaad si ay u kala dirto kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee waddankaasi ka jira. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waaxda maaliyadda ee Maraykanku ay hor istaageen diyaarad xamuulah oo Ciraaq u qaadi lahayd lacag 500 oo milyan oo dollar ah oo weliba caddaan ah. Lacagtaas ayaa waxay ahayd dakhliga iibka shidaalka Ciraaq, waxaana lagu hayay akoonka bangiga federaalka ee New York, waxaana loo hakiyey baa layidhi sababo la xiriira kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee Ciraaq ka jira oo dowladda Ciraaq aysan waxba ka qabanayn. Mas-uuliyiinta waaxda amuuraha maaliyadda ee Maraykanka iyo maamulka Trump midkoodna arrintan ilaa iyo hadda hadalkama soo saarin. Halka marka aynu dul istaagno arrintaa, marka maxaa keenay? Horta kooxahan Ciraaq hadda ka jira oo Iiraan ay taageerto, Maraykanka isagaa sameeyey. Waxaa lagula dagaalamay Suniyiintii Saddam Xuseen taageeraysay. Waa la socotaan dagaaladii ka dhacay Faluujo iyo Masuul iyo Tigriit iyo Baqdaad meelo badan ka dhacay. Dagaaladaas marka waxay ahaayeen dagaallo Suniyiinta ay is abaabushay, laakiin Shiicada Maraykanka uu hubeeyey, kadibna laga horgeeyey. Waa wixii Afghanistan ka dhacay, mujaahidiintii hadda Daalibaan la baxay Ruushka lagula dagaalamay, waxaa la yidhahdaa Maraykankaa sameeyey. Laakiin maxay sababeen? Muddo kadib Maraykanku si habqan ah inuu uga soo baxay Afghanistan uu ku duulay oo 20 sano dagaal uu ka waday. Kooxihii Maraykanku u aas-aasay ee Suniyiintii lagu jebinayey, taageerayaasha Saddam Xuseen meesha looga saaray, kacdoonkii iska caabinta meesha looga saaray, ayagiibaa hadda Maraykanka ku qaadqaadaya. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray 40kii maalmood, kooxahaasi waxay duqeymo ku hayeen saldhigyada Maraykanka, safaaradda Maraykanka, ceelasha shidaalka ee Maraykanka shirkadihiisa ay qodaan, iyo weliba xitaa waddamada gobolka sida Kuwait oo kale. Maraykanka marka wuxuu leeyahay hadda waa inaad hubka ka dhigtaan kooxahan, oo yaa ka dhigi kara? Ciidanka dowladdii ka xoog badan yihiin. Midda kaleta, dowladdan waa dowlad xooggeeda Shiicadu ay leedahay, inkastoo ay ku wada jiraan Sunniyiinta.
Oo xitaa Kurdiyiinta ay ku jiraan. Kurdiyiinta waa Sunni, laakiin Carab ma ahan. Waa dowlad ka kooban marka Shiicadii, Sunniyiintii iyo Kurdiyiintii. Haddii si kale loo dhigo, qowmiyadaha oo dhan baa ku jira. Dowladda marka waxay xooggeeda ku tiirsan yahay Shiicada. Haddii marka kooxahan meesha laga saaro, waxaa suurtagala Sunniga inay soo laba kacleeyaan. Dowladda marka taasna way ka fakaraysaa, tabarna uma hayso hubka ay kaga dhigto. Laakiin Maraykanka muxuu leeyahay? Waa inaad hubka ka dhigtaan. Lacagtii marka Ciraaq shidaalkeedii Maraykanku uu iibiyey oo bangiga New York tail ayaa dowladda Ciraaq sida caadiga ahayd waxay dabcan inay qaadato, waa laga hor istaagay. Yaabka wuxuu yahay oo kale, shidaalka Ciraaq toos uma iibin karto. Ciraaq oo shidaal soo saarta dhibaato koronto la'aan baa ka jirta. Korontada waxay ka soo qaadan jirta Iiraan. Maraykankaa joojiyey, sababtoo ah Ciraaq lacag bay siin jirta Iiraan, koronta ka soo qaadan jirta. Maraykanka marka muxuu yidhi? Joojiya korontadaas soo qaadanaysaan, sababtoo ah lacagta Iiraan la siinaya ayaan diidana. Iiraan, Ciraaq arrintaas saameyn bay ku yeelata dadkii beeraleydii, dadkii caadiga ahaa, dadkii ka faa'iidaysan jira korontada. Hadda koronto la'aan baa ka jirta. Marka ummad walba oo gacanta u gelisa aayaheeda shisheeye, dhibkaas ayaa ku dhaca. Waa sababta hadda Ciraaq dadka Iiraaniyiinta u diidan yihiin inay taageeraan duulaanka lagu soo qaaday waddankooda. Waxay ku leeyihiin, annagu waan jeclaan lahayn meesha in laga saaro nidaamkan, laakiin sida Trump uu dhaqmayo iyo sida Maraykanku wax u sheegayo iyo sida Netanyahu uu noola hadlayo ma ahan waxaan qaadan karno. Bilcagsi, dadkii bishii Juun banaanka taagnaa oo boqolaalka kun ahaa ee Iiraaniyiinta ahaa oo ka soo horjeeday Cali Khamenei iyo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo ciidanka ka soo horjeeday, hadda way taageerayaan. Waa sababta marka loo leeyahay dadkan Iiraaniyiinta waa dad ilbaxa. Haatan aynu eegno wararka kooban oo ku saabsan Gaza iyo Lubnaan. Ugu yaraan hal qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar Israa'iil saaka ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Maalinimadii shalay ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Maraykanka Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan in tani ay tahay tillaabo kale oo xadgudub ku ah xabajoojintii la gaaray bishii Oktoobar, sida ay sheegayaan ilo wareedyada Falastiiniyiinta. Dhanka Lubnaan, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxaa lagu soo warramaya inay weerare ka geysteen maanta deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale in guryo badan oo ku yaalla deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan Israa'iil burburin xooggan ay ku hayso. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maalinta berri ah oo Khamiista ah magaalada Washington wadahadal ay ku yeelan doonaan wafuudka kala socota Lubnaan iyo Israa'iil, arrimahaasi oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Ururka Xisbullah wuxuu ka digayaa tillaabooyinkan, waxaana uu sheegayaa in Israa'iil inta ay sii wado weerarada iyo xadgudubyada ka dhanka ah rasaas joojinta, iyagoona inay sii wadi doonaan weerarada. Habeennimadii xalay weeraro gantaalaha ayaa Xisbullah ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil, arrinkaasi oo Israa'iil ay sheegtay inay jawaab adag ka bixin doonto. Wixii soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.